Puntland ayaa soo saartay digniin ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiisyo kusoo gasho shirka shidaalka Afrika ee ka socda magaalada Dubai oo lasoo gabagabayn doono maalinta Khamiista. Shirkaas oo ay ka qayb galayaan dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa lagu soo bandhigi doonaa shidaalka dabiiciga ee dalalka Afrika. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, iyadoo ka duuleysa mowqifkeedii hore ee 9-kii Janawari iyo 11-kii Februari 2020, waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la saxeexay 8-dii Februari 2020, maadaama uusan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka ee federaalka iyo hanaanka qaybsiga khayraadka dalka oo aan weli lagu heshin. Dowladda Puntland waxay ka digaysaa in dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ee xilligan gasho heshiisyo aan waafaqsanayn sharciga ee lagu xaraashayo khayraadka waddanka, kaasoo ay ka dhalan karto xasilooni darro, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale dowladda Puntland waxay uga digaysaa shirkadaha caalamiga inaysan heshiis sharci darraa la gelin dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ee 31-dii Oktoobar ee sanadkan ayaa lagu ansixiyey guddoonka hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdiqaadir Aadan Maxamuud. Ansixinta ayaa timi toddobaad ka hor shirka Dubay, waxaana ka dhashay shaki ku saabsan in dowladdu qorsheynayso heshiisyo ka gaarsiina oo laga cabsi qabo in shirkado shisheeye lacaga looga qaato ka hor intaanay iman xukuumadda cusub. Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.